Hadalhaynta toddobaadkan ee baraha bulshada ayaa ahayd in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqasho ku tegayo magaalada Hargeysa, waxaana arrintaasi ka dhalatay hadalhayn kala duwan, iyadoo dadka qaar ay si weyn usoo dhaweeyeen halka kuwo kalena ay aada uga soo horjeesteen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan khudbadiisii sanadlahayd ka horjeedinayay labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa arrintaasi beeniyey, isagoo sheegay in aysan waxba ka jirin in madaxweyne Farmaajo uu imanayo magaalada Hargeysa. Haddaba wariyaheena Yaasir Cabdulaahi ayaa warbixintan soo ururiyey, islamarkaana kusoo koobaya hadalhayntii ka dhalatay arrintaasi ku aadan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, uu tegayo magaalada Hargeysa.
Inaan saxno macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno.
Xamar iyo Hargeysa mar kale waxaa mar keliya ruxmay rukumada siyaasadeed ee Geeska Afrika, xitaa ka hor intaysan dhicin tallaabo siyaasadeed oo ay dadku keli ku arkaan riyooyinkooda. Dhowr sadar oo saxafi Hargeysa jooga kusoo xariiqay degalkiisa baraha bulshada si dhaqso ah calwa uga dhigay badweynta siyaasadeed ee Geeska Afrika, kadib markii uu sheegay in ilo xogaal ah ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqasho ku tegayo Somaliland. Dadka intiisa badan oo ay xitaa ku jiraan dadka ku caweeya ardaayada awoodaha dowladnimo ayay fajac iyo dhabanahays ku noqotay warkaasi oo faafay sidii dab kayn galay oo kale. Inkastoo warku ahaa mid lama filaan ah, waxaanu u dhowaa wax maangal ah, maadaama toddobaad ka hor ay magaalada Addis Ababa ku kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qalabka warbaahineed ayaa subaxii xigtayba ku dhaqaaqay dariiqyada magaalooyinka Somaliland, iyada oo ay warfidiyeenadu shacabka weydiinayeen aragtidooda ku saabsan imaashaha madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kuwan qaar ka mid a aragtida dadka ay dhiibteen, qaarkoodna waa kuwan.
Waxaasad moodaa dadka reer Somaliland barhkood in ay caadifaddu u shaqaynaysa si kale. Waxaan idiin sheegayaan, idin xasuusinaya, waxay yidhahdaan markaan idhahda halkee laynoogu garqaadaa, Turkiga iyo Ingiriiska iyobay ku meeraystaan. Turkigu hadduu uu Somaliland iyo Soomaaliya kala wadayo, Cabdalla Ojalaan waa madaxa PKK, 21 sannadood wuxuu ku jiraa xabsi, waxaanu ugu jiraa erey keliya oo ah gooni ugoosid baan rabaa. Markaasaa idin kala wadi. Markaa Soomaaliya iyo Somaliland Turkigu kala wadi maayo. Mideeda kale, Ingiriiska yidhaahdaan, Ingiriiska qudhiisu Scotland iyo North Ireland wuu diiday inay ka hoos baxaan. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya ma kala wadi karaa? Somaliland iyo Soomaaliya xalkoodu wuxuu ku jiraa iyagoo wada hadla. Markaad madaxweyne iyo xukuumad doorato, awood baad gacanta u saarta. Saddex masalaba waa looga fadhiyaa xukuumadda Somaliland. Aqoonsigii waa kana, waanu soo helnay, ahlan wasahlan. Waanu soo weynaa, u samra waa laba. Waaba la soo waayo, waa laysku noqonayaa. Iyada lafteedu waa xalde, waxun ma aha. Madaxweynahana in lagu ceebsado ma aha. Ama inkastoonan TV iyo idaacadtoona ka dhagaysan, war baan halkaa imka ka soo maqlay laleeyahay Faysal baa wuxuu yidhi madaxweynihii Soomaaliya iyo kii Somaliland baa kulmay. Dad horteedba Faysal Cali Waraabe wuxuu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya dalka Biljamka, isaga iyo Cali Khaliifo midba gacan haysta un baan arkay. Markaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ka Somaliland waa walaalo. Waxaanan jecelahay Somaliland inay calankeeda geyso Soomaaliya magaalo mintuulo oy tiraahdo walaalayaal nafasaxa. Cod kaliyaaba ku xidhan xidhantao koonfur laga qaado. Madaxweynaha Somaliland markuu koonfur sidaa meel walba uu u tago, yaan lagu ceebsan daylan dantii dalka loo diray. Madaxweynaha Soomaaliyana Somaliland wuxuu ku sasabanayo waa in la keeno. Waxaan ku soo gabagabaynaya
Haddii 100 Farmaajo mid Farmaajo qura sheegaysaane uu yimaado, mabda'a Somaliland iyo qadiyadda Somaliland wax allaaliya wax ka baayaa ma jirto.
Farmaajo noomana iman karo, dalkayagana ma iman karo.
Dhibaatadii waqooyi naga gaadhayna waanu ogeyn, maantana tii iyo tuka daran unbuu noola socdaa.
Maalmahanba waxaa la isdhex qaadayay madaxweyne Farmaajo ka soo degaya Hargeysa. Waxaanu leenahay madaxweyne Farmaajo horta aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu ictiraaf waddanka u soo hoyo. Haddii aanu ictiraaf sidin, waxaanu leenahay madaxweyne Farmaajo dowlad dowlad waxay ugu soo wareegtaa wax.
Haddii uu yidhi ninka kan Etoobiya haysta oo aad mooddo hadda inaanu madaxa qaranbooda qaramadaba wuxuu arkaa isaga baad moodda, hadduu yidhaaho waa keenaya Xamar, ma soo dhaweynayso adeerowda daaye, ma soo dhaweynayno. Loo sheeg oo loo sheeg oo madaxweynuhu halkaasuu ka qayliyey markuu joogay Addis Ababa oo wasiirkii arrimaha dibadda ka qayliyey. Haddana madaxweyneheenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay salidkuba saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno. Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadaljeedin ka hor sameeyey labada gole ayaa marka horeba qiray in tegitaanka Farmaajo ee Hargeysa ay tahay hadal hayn, balse taa laftirkeeda ayaa uu sii hordegay. Waxaanuu sheegay inaanay suurtagal ahayn in Farmaajo Hargeysa tago. Waxaanuu hadalkiisa ku gebagabeeyey meersi gabay ah, kuwaasi oo uu dhidibada ugu adkaynayo aragtida dad badni qabaan. Waxaanu si dadban u muujiyey in dadaalada dowladda federaalku aysan ahayn kuwo daacad laga yahay.
Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihii inaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macno soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Qoontiiba lama baaranine, lama baaranine qarayada nabaddu waryaara waryaara kala muusan ee qomamalaada.
Hase yeeshee dhacdooyinkii dhacay toddobaadkii dhowaa ayaa laga dheehan karayey kuwo muujinaya waxoogaa isku soo dhowaansho ah. Haddii si dhow loo fiirsado hadalka warbaahinta uu siiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ahaa mid jawiga qasay oo islamarkaasina dabelay hanaankii isku soo dhowaansho ahaa. Waxaanu meesha ka saaray in la dareemo waxoogaa isku soo dhowaansho ah.
Oo adeer maxay bay ku diidi dee? Xataa sida ay sheegaan hadday u aqoonsan yihiin dal jaar la-ah, madaxweyne dal jaar la-ah Somaliland, ha u soo dhaweeyeen sida ay u soo dhaweyn lahaayeen maanta haddii uu dhihi lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan imaanaya Somaliland. Xaqiiqiyan haddii maanta qof madaxa Hargeysa lagu soo dhaweynayo, qofkii ugu munaasabsanaa ee wax iskaga xidhnaayeen wey. Sidaad aadba sheegtay, 28 sano ayay Somaliland lahayd hal siyaasad oo fadhiida oo marfashyada looga taliyo.